Hi guys, kusoo dhawaa YouTube channelkayga. Haddii ay ugu cusub tahay, kusoo bir asxaabteyda. Like, subscribe, share, comment intaba ii sameey. Haddii hore iila joogtana, waa ku mahadsan tahay. Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa gabadhan dalxiisayaasha iska dhigayso. 5 sano ka horna qof ayaa iyada badda ku tuuray. 5 sano kadib Iidoon walaashiisa ayaa guursanaysay. Yuuna meesha ayay imaaday, aqoonsigeedana way qarisay. Asaga ayaana koob u gelinayo. Isla marhaantaas wuxuu dareemaya inay familka ka mid tahay, laakiin iyada wax walba uma sheegayso. Il gaara ayuuna ku fiirinayaa. Habeen habeenada kamid waxaa arkaynaa ayadoo daaweynaysa dhaawaciisa, wuxuuna dareemayaa dareen. Markaas kadib si xoog leh ayuu u qabanayaa, kursiga ayuuna ku tuurayaa, wuxuuna ka codsanayaa labadooda guur beena inay jilaan, sababtoo familkiisa markasta guursa ayay ku dhahaan. Asagana aabihiis inuu qanciyo ayuu rabay, iyadana way ka aqbalaysaa. Midaas ayaana qorshaheeda ahaa. Waxayna rabtay familka inay ka aargudsato. Waxaana la gaaraya maalinta uu balamiyey, wuxuuna rabay familkiisa inuu u geeyo. Si taxadir leh u dhaqan ayuuna ku dhahayaa. Markaas kadib familkiisa ayaa la kulmayaan, hortooda ayuuna gurigu soo bandhiganayaa, wuxuuna dhahayaa inaa kaa fogaada lagama yaabo. Isla marhaantaas waxay xasuusanaysaa markuu maafiyada ka badbaadin jiray. Waqtigaasna waxay ku hamisay inuu ninkeeda noqon doono. Markaas kadib musqusha ayay soo aadaysaa, waxayna xasuusanay inay cadowtinimo kala dhexeyso. Dhanka kale haddii aa usoo gudubno, waxaa arkaynaa subaxii ayadoo soo kacday, waxayna weydiinaysaa dharka ragga qofkii uu xiray, laakiin asaga uma jawaabayo. Wuxuu u kariyey cunto. Markay miiska soo fariistaan, wuxuu weydiinaya cuntadiisa sidee tahay. Iyadana waxay la yaabantahay qof camoole siduu cunto ku kari karo, wayna weydiinaysaa. Asagana wuxuu ku dhahay, indhaha markii abeele kadib, gacmahaygu waxay yeeshteen dareemo aad u fara badan, wax walbana waa dareemi karaa. Isla mar ahaantaas albaabka ayaa lasoo garaacayaa. Markay furtana dadkan ayay arkaysaa. Iidoonna wuxuu ku dhahaya inay adiga ku diyaariyaan ayaa ugu wacay. Markaas kadib wuxuu dhahaya ninka fuul dhahaya waa inaad soo xiriigelisaa, mishinkeena ayaana midaas ah. Qalabkan ayuuna u dhiibayaa. Markaas kadib waxay tegaysaa meel xaflad lagu qabanayo, meeshaas ayaana bandhig ku sameynaysaa. Fuugan meesha ayuu joogay, iyadana wuu ka helayaa. Markay soo baxaysan wuxuu usoo dhiibayaa ubax. Subaxii markay ordayaan iyadoo badbaadinaysa ayaa dhaawac soo gaaraya. Fuuna wuu wadayaa si loo daaweeyo. Markaas kadib wuu soo qaadayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu rabitaanka leeyahay, wuxuuna ku dhahayaa 3 maalin kadib ayaa wada kulmi doonaa. Yuuna waxay dareemaysaa arrintaas khatar fara badan inay ka imaan karto. Markaas kadib gurigeeda ayay imaanaysaa. Idoonna wuxuu urinayaa daawada jirkeeda lasoo mariyey. Markaas kadib iyada waxay ku dhahaysaa si aa u aqoonsato daawada waxay tahay in ay noqoto ayaa ku fiicnaa lahayd. Idoonna wuu maseeray, wuxuuna ku dhahayaa kaliga haddii aa mar dambe baxdo, waxa kugu ciqaabaya inaa ku shumi doono. Habeen kale Mr Fu ayaa casho ku casuumay, wayna u tegaysaa. Markaas kadib wuxuu uga sheekeynayaa gabadhiisoo 3 sano ka hor dhimatay. Isla marhaantaas inay qasmaysa ayay dareemaysaa, sababtoo cabitaanka ayuu wax ugu daray. Asagana wuxuu rabay inuu ka aargoosto familka Iidoon, maadaama gabadhiisa ay la baxsatay nin ayaga shaqaalo u ahaa. Wuxuuna tusayaa daawaduu siiyey geedkuu kusoo qaaday. Markuu dhinaceeda usoo dhaqaaqana qalinkiisa ayuu ku mudaysaa. Inay ka baxsato ayay isku dayee. Nimankan shaqaalaha ayaa ka hor imaanayaan. Waxay u carareen dhinaca biyaha, wayna isku tuuraysaa, hoos ayayna usii quusaysaa maadaama ay sun jirkeeda ku jirtay. Isla marhaantaas Iidoon ayaa biyaha soo galayo, dhinaceeda ayuu usoo dabaalanayaa. Markuu usoo dhawaadana gacanta ayuu kasoo qabanayaa. Markaas kadib wuxuu arkaya oksijiin la-aan inay tahay, afkiisa ayuuna hawo ka siinayaa si uu nafsadeeda u badbaadiyo. Bishimahooda markay istaabtaanna wuxuu dareemayaa inay tahay qofta uu u baahnaa inay noloshiisa kusoo biirto. Isla marhaantaasna biyaha ayuu kasoo bixinayaa. Habeenkii waxaa arkaynaa dhammaan familka oo wada casheynayaan. Iidoonna aabihiis wuxuu ku ammaanayaa inuu xaaskiisa badbaadiyey, laakiin indhoolnimada ayuu u arkaa daciifnimo weyn inay tahay. Laakiin Iidoon wuxuu rabaa kalsoonida aabihiis inuu helo si uu dhaxalka oo dhan ula wareego. Iyadana midaas way fahmaysaa. Dadka hortoodana lamaane isjecel ayay ku jilaayaan. Cashada markii ay dhammaatay kadib Iidoon wuxuu damcayaa inuu ayada usoo dhawaado. Isla mar ahaantaasna Yuu waxay ku dhahaysaa inay iga fogaato ayaa kuu wanaagsan, haddii kale aabaha ayaa u sheegaya guurkeena inuu been yahay. Isla mar ahaantaasna gacanteeda ayuu si xoog loo qabanaya, derbiga ayuuna ku dhejinayaa. Wuxuuna dhahaya midaas adiga ma samey kartid, waxaana kuu wanaagsan labadeena balanta aa wada galna inaa sidee taha uga soo baxdo. Iyadana waxaa ku dhahaysaa waa ay xanuujinaysaa ay sii daay. Isla mar ahaantaas wuxuu ku dhahaya hal mid ayaa iiga badbaadi kartaa, gurigayga waa inaa usoo guurtaa, si uuna aabihiis xiriirkooda uga shakin. Guriga markay imaad kadibna boorsadeeda waa la baarayaa. Iyada midaas way la yaaban tahay. Idon wuxuu diidanaa inay qalab soo qaadato ee cod ka duubto, ayadana arrintaas way ka xanaaqaysaa. Markay gudaha soo gashana waxay arkaysaa Iidoon oo meeshan boxer ku dheelaayo. Waxayna rabtay inay usoo dhawaato si ay ula hadasho. Isla mar ahaantaasna wuxuu ku dhahayaa adiga jirkayga quruxdiisa miyaa daawanaysaane, xiise iguma haysa ayuu ku dhahaysaa. Subaxiina waxaa arkayna iyadoo la xiriiraysa qof hakara. Ninkaana markasta ayada ayuu ilaalinayaa, laakiin si qarsoodi ayay kaamara yaris darbiga ugu dhejinaysaa markuu ka fogaado. Markuu musqusha galana si qarsoodi ayay xafiiskiisa ku tagtay, warqado ayayna ka koobiyeysanaysaa. Isla mar ahaantaas isaga ayaa banaan kusoo baxaayo. Intay ka bixin kahor ayuuna xafiiska ugu soo gelayaa, wuxuuna weydiinayaa meeshan waxay ka qabanayso. Hawo ayaa soo qaadanaya ayay dhahaysaa. Isla mar ahaantaas waxay xasuusanaysaa inay samaacadda miiska ku ilowday. Timaheeda ayay furaysaa si ay ugu mashquuliso. Waxayna dhahaysaa aniga ma qurux badanahay? Isla mar ahaantaas way usoo dhawaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa bishimahaaga macaanta badan inaa igu shumiso ayaa rabaa. Iidoonna sida barafkii oo kale ayuu u dhalaalayaa, wuxuuna ku dhahaya aniga waxa ah libaax baahan, haddaa isku daya sidaan dhan inay igu soo dhawaatane khatar fara badan ayaa igala kulmaysaa. Hadalkaas markay maqasho arbriskada ayay qaadanaysaa, inay baxda ayayna rabtay. Markaas kadib wuu celinayaa, wuxuuna dhahay markastoo gurigan ka bixaysa waa lagu jeegareynayaa, sababtoo waxaa laga yaabaa inay duubto ama dukumentiyo muhiim inaa koobi ka qaadato guriga kala baxdo.
Baxdo. Arrintaas markay maqasho way ku xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga jaajuus miya ii malaysaa?" Xanaaq aad u fara badan ayaana gudaheeda ka buuxay. Markaas kadib jikada ayay imaanaysaa, waxayna arkaysaa raashin oo asaga karinayo dabka saaran. Aad ayayna u caraysneed, gacanteeda ayayna birta ku dhufanaysaa. Saliidda kuleelka markay ku daadartan asaga ayaa gacantiisa u dhigaayo, sidaas ayuuna ku gubanayaa. Ugu dambeynna way soo wadaysaa, isbitaalka ayayna keenaysaa. Dhakhtarkan wuxuu ku dhahaya darajada heerka labaad ayaa gubatay. Markuu dhakhtar ka tagana waxay dhahaysaa, "Sababta ii badbaadisa maxay tahay?" Iidoonna wuxuu ugu jawaabayaa, "Nafsadeeda tahada ayaa iiga muhiimsan, mar walbana waa inaa ku badbaadiyaa." Markaas kadib saaxiibkiis ayaa u imaanayo, wuxuuna dhahayaa, "Gabadhan Yuu lagu magacaabo inaa jeclaata ayaa dareemayaa, sababtoo ayada aad ayaa uga taxadiraysaa." Iidoonna wuu is adkeynayaa. Saaxiibkiisna wuxuu ku dhahaya, "Waa waalan tahay, waxyaabahaasna maskaxdaada ayaa kuu sawirayso," laakiin inuu jecelyahay qaabkiisa ay ka muuqatay. Isdhexgalka labadoodana wuu sii siyaadayay. Maalin maalmaha kamid waxaa arkayna asagoo baxaayo, wuxuuna ka codsanayaa inay u xirto garawaati si uu u aado meesha uu socdo. Iyadana waxay dooranaysaa garawaatigan quruxda badan la oo fiyoorayaasha ku darsan yahay. Intay u xirin ka horna waxay ku dhahaysaa, "Nafsadaada waa inaa ka taxadirtaa." Asagana wuxuu dhahaa, "Qof adiga ahayn ima dhibaatey karto." Iyadana waxay uga jawaabaysaa, "Midaas ka welwelin, aniga ma sameynayay." Waxayna u ballan qaadaysaa keeg inay kusoo dhaweey doonto. Saaxiibkiis ayaana guriga la joogay si uu uga ilaaliyo inay guriga ka baxsato. Iyadana dabka ayay saliid fara badan ku shubaysaa, gurigana qaac ayuu noqonayaa. Idoon saaxiibkiisna wuxuu usoo cararaya inuu dabka damiyo. Isla marhaantaasna way soo baxsatay, waxaana soo weeraraya nin Fuu oo soo diray. Asagoo dhibaateynayna Idoon ayaa u imaanayo. Markuu arkay inuu ceejinayna aad ayuu u xanaaqayaa, wuxuuna garaacaya ninka uu Fuu soo dirsaday ilaa heer xadaaf uu dili gaaray. Iyada ayaan dhehaysa, "Iska sii daawo, dhimo rabaaye." Markuu daayay kadibna wuxuu arkayaa qoorteeda inuu dhaawac ku yaalo. Markuu taaba isdhahna way ka fogaanaysaa. Markuu guriga imaadana way isku dhacayaan. Naag ayaana fiirsanaysay, wuxuuna ku dhahaa, "5 sano kahor galaas ayaa indhaha iga marisay." Hadalkaas markay maqashana way qaniinaysaa, waxayna rabtay inay ka baxsato. Isla mar ahaantaas wuu qabanayaa, wuxuuna ku xirayaa garbaatigii uu watay, sariirta ayuuna ku xirayaa. Wuxuuna ku dhahayaa, "Sanad ka hor ayaa qaliin galay, qorshahaaga oo dhanna wuxuu ahaa hooyada adiga kusoo korisay inaa badbaadiso. Haddana waxaa rabaa inaa kaa aargoosto. Qorshihii ahaa badda in lagugu tuurana adiga ayaa keensaday. Waxaan rabtay inaan lagaa shakinin, laakiin midaas ma suurtagelayso." Markaas kadib wax walba way u sheegaysaa, waxaan dhahaysaa, "Hooyada inaa badbaadiyo wax kasta ayaa u sameyn karaa, aqoonsigeygana sidaas darteed ayaa u bedelay." Asagana wuu imaanayaa, wuxuuna dhahayaa, "Labadeena sharad ayaa wada gelaynaa. Haddii aa aniga isoo jiidato oo ishumisane, adiga ayaa nolosheeda dhan lahaanayo." Yuuna way aqbashay. Maalinta xigta waxaa arkaynaa naagta shaqaalaha oo raashin qurux badan diyaarinayso. Markay ka tagtana raashinka ayay sun ku daraysaa, waxayna rabtaa inay u geyso Idoon, sababtoo maanta dhalashadiisa waaye. Markay u keentana, "Dhalasho wanaagsan" ayaa ku dhahaysaa. Asagana wuxuu dhahaya, "Aniga hore uguma dabaaldegi jirin." Shumaca markay u shidana wuxuu niyeysanaya inuu guursanayo. Markaas kadib cuntada ayuu cunayaa. Isla waqtil xaadirkaas wuxuu jilayaa sidii inay sunta jirkiisa gaartay. "Ambulance iiwac" ayuu dhahayaa. Dhanka kale waxaa arkayna ninkan Gaaw lagu magacaabo. Idoon walaashiis ayaan u doonaneed. Wuxuu soo afduubanayaa Yuu, wuxuuna rabiyay inuu xoogo. Kursi ayuu ku xirxirayaa. Markaas kadib albaabka ayuu silis ku xirayaa, wuuna qufulayaa. Iyada xaggeeda markuu noqdana Idoon ayaa imaanayo, wuxuuna ku dhahayaa, "Gabadhaas iska sii daa." Isla mar ahaantaas dab ayuu meesha ku shidayaa, wuuna ka tagayaa si ayada ugu dhimato. Laakiin Idoon ayaa soo jibinaya shabaqa, wuuna soo cararaya si uu Yuu dabka ugu soo badbaadiyo. Intuu soo wadan jug ayaa ku dhaceyso, dabna wuu gaaraya jaakadiisa. Isla mar ahaantaas way isla dhacayaan. Wuxuuna fiirinaya Yuu wejigeeda quruxda badan, wuxuuna maqlaya codka hooyadiis. Markaas kadib Yuu wuxuu xasuusanayaa yaraantiisa xilligay hooyadiis la joogtay. Markaas kadib kansar ayaa ku dhacay, waana dhimatay. Xilligaas wixii ka dambeeyay Idoon dhimashada iyo nolosha kalamaba jeclo. Markaas kadib waxaa arkaynaa Idoon oo isbitaalka jiifo. Yuu codkeeda markuu maqlana wuu soo kacaya, waana qofka keliya oo si xad dhaaf u jecel yahay. Markaas kadib Yuu tiish ayay soo qaadanaysaa, nadaafadan waxay ka bilaabaysaa wejigiisa. Jirkiisa kale markay ay nadiifinaysana waxay arkaysaa wadnaha inuu istaagi rabo. Markaas kadib way qaylinaysaa, dhaqaatiirta ayaana meesha imaanayaan, xaaladiisa ayayna fiirinayaan. Markaas kadib talo ayay siinayaan. Markaa u nadiifinaysan dhinac dhinac u seexi ayaa la dhahayaa, wayna u seexinaysaa, waxayna bilaabaya inay u nadiifiso. Isla marhaantaas wuxuu dareemaya qofta uu jecel yahay inay taabanayso. Iyuuna gacmihiisa markay aragto waxay fahmaysaa jiradii inuu jilaayo. Nadaafadda markay joojisana gacmaha ayuu ka qabanayaa, sababtoo ma rabiyo inay ka tagto. Markaas kadib wuxuu dhahaya, "Waa mahadsan tahay maadaama meesha dabka iga soo qaaday, ilaa haddana xaaladeeda aad daryeelaysay." Haddana waxayba u ekaadeen laba qof oo si xad dhaaf isku jecel. Dhakhtarkan wuu soo fasaxayaa. Ugu dambeyn guriga ayay imaadeen. Iidan wuxuu qorsheynaya cashar romantic inay wada qaataan, laakiin markay guriga gudaha usoo galaan saaxiibkiis ayaa geed ku qarxinayo. Markaas kadib wuu ciyaarayaa. Iidanna wuxuu ku dhahayaa, "Ciyaarahan jooji, xilliga la kaftamo iyo xilli kale ayaa kala jirto, haddana waa inaa baxdaa." Saaxiibkiisana timihiisa ayuu qashin ka gurbinayaa. Intoo bixin ka horna, "Timaha way dhedheeraadeen" ayuu dhahayaa. Markaas kadib Jiyo timaha ayay u habeenaysay, waxayna fiirinaysaa timihiisa quruxdooda. Ugu dambeynna garka ayay rabtay inay u xiirto. Xumbada markay u maraysana way ku qoslaysaa. Waqtil xaadirkaas waxay galayaan jawi degan. Markaas kadib gacanta ayuu ka qabanayaa, wuxuuna isku dayaa si saa'id inuu soo dhawaado si uu u shumiyo, laakiin Yuu waqtil xaadirkaas diyaar muu ahayn. Iidoonna arrintaas wuu ka xumaaday. Saaxiibkiisna wuxuu kula talinayaa inuu goordhow guursa doono, xaaladaada diji ayuuna ku dhahayaa. Markaas kadib Iidoon wuxuu go'aansanaya inuu la hadlo, wuxuuna ku dhahayaa, "Nolosheeda haddii aa kusoo biirto way qurux badnaan doontaa." Marka hore iyada qorshaheeda wuxuu ahaa inay ka argudsato, laakiin markay hadalladaas maqashay kadib waxay go'aansanaysaa jaceylkeeda inay dooratay asaga la noolaato. Arrintaas marka ogaada.
Aad ayuu ugu farxayaa, wuxuuna u ballan qaadayaa nolosheeda inta ka dhimay inuu ka taxdiri doono. Intay ka wada hadlayaan arrimaha mustaqbalkoodani, booliis ayaa meesha imaanayo, waxayna ku dhahayaan Iidoon arrimo dil ayaa lagugu soo dacweeyey, haddana waxaa ku qasbannaha in lagu xiro. Asagana wuu isdhiibayaa. Walaashiis ayaana dembiga dusha ka saartay markii uu ka tagay ninka aroosi raba ee Goa. Iyadana way u tegaysaa, waxayna ugu cagajugleynaysaa inay dili doonto haddii ay soo deeweysa Iidoon. Iyadana waxay rabtay sida aabaheed inay ula dhaqanto, laakiin gabar cuuriyaan waaye. Sidaas darteed saldhig ayay tegaysaa, dembigana way la laabanay, walaalkeedna waa lasoo deynayaa. Ugu dambeyn Iidoon guriga ayuu imaaday, wuxuuna raacayaa muusiga gudaha ka yeerayo, wuxuuna u tagayayo nalalka guriga ayaa si tartiib usoo daarmayo. Dhammaan derbiyadan wuxuu ku arkayaa sawiro ayuu ku qurxisay, labadooda ayaana iskula jiraan. Waxayna rabtaa inay xasuus ka dhigato. Markaas kadib yuu u imaanaysaa, waxayna ku dhehaysaa adiga qof wanaagsan ayaa tahay, nafsadeedana mar walba waa ka taxadiri jirtay, anigana waxaa jeclaa lahaa inaan mar walba kaa taxadiro, haddana waxaa ogolaha inaan nolosha kula qaybsado. Hab ayayna isiinayaan. Ugu dambeynna way shuminaysaa. Habeenkiina waqti qurux badan ayay wada qaadanayaan. Subaxii markuu soo kacana wuxuu arkayaa iyadoo cunto karinayso. Wuxuu rabay inuu shumiyo, laakiin ayada ayaa uga hormartay. Waxaana u muuqdaan shimbiriyeer oo hadda isjeclaaday. Markaas kadib waxaa arkaynaa sartan oo qarax ka kacayo. Iyo ayaana mas-uul ka ahayd, shaqaalaha qaarna dhaawac ayaa kusoo gaarayo. Markaas kadib way mudaaharaadayaan. Yuu waa imaanaysaa, waxayna dhahaysaa shirkadda anaga bamkam ku xirin ee dad kale ayaa ku xiray. Markaas kadib waxaa arkaynaa iyadoo hooyadeeda soo korisa la cunteynayso. Waxayna rabtaa arrinta dhacday waxyaabo ku saabsan inay ka ogaato. Cuntada ayay iska cunaysaa, hooyadana way soo istaagay, waxayna ku dhahaysaa hadda kahor biyaha lagugu tuuri jiray aniga ayaa ka dambeeyey. Midaasna qorshaheeda kuma jirin. Yuu saa'id ayayna uga naxaysaa. Hooyadana waxay ku dhahaysaa xataa inaa ii doon jeclaata aniga ayaa ka dambeeyey. Yuuna iska difaacaya isdhahaysa, laakiin way suuxee. Markay soo naxdana waxay arkaysaa naagta soo korisa oo ag joogto. Markaas kadib waxay ku dhahaysaa adiga bam ayaa kugu xiran, meeshaana inaa ka dhaqaaqda lagama yaabo, weligeena waxaa ku fikiri jira adiga xataa nafsadaada inaa gooyo. Yuuna waxay xaqiiqsatay inay dhimo doonto. Markaas kadib xarafka qofka ay jeceshaha ayay dhulku qoraysaa, wayna suuxaysaa. Isla waqtil xaadirkaasna goobta waxaa imaanaya Iidoon, nafsadeeda ayuuna badbaadinayaa, wuxuuna geenayaa isbitaalka si xaaladeeda caafimaad looga warhaayo. Markay soo naxdana wuu soo ag fariisanayaa. Markaas kadib yuu waxay ku dhahaysaa waxaa ka cabsaday in adiga ku waayo. Iidoonna wuxuu dhahayaa hawalwelin, hadda adiga waa badbaade, nolol qurux badan ayaana sugayso. Dhakhtarkana wuxuu dhahayaa jimicsi waa in la siiyaa si sunta jirkeeda ku jirta ay uga baxdo. Maalin walbana asaga ayaa soo raacayo si ayna yuu dhibaato usoo gaarin oona uga taxadiro. Ugu dambeynna waxay booqanayaan qabriga hooyadiis, wuxuuna ogyahay aabihiis iyo familkiis inta kale ina danka lahayn. Haddana wuxuu go'aan ku gaaray mar walba gacalisidiisoo keliya inuu ilaasho doono. Maalinta xigtana xeebta ayuu wadayaa, meeshaas ayayna sawiro qurux badan ku galayaan. Iidoonna qorshe kale ayuu damacsanaa, faraanti ayuuna soo diyaarsaday. Markaas kadib wuxuu dhahayaa nolol qurux badan inaa ila qaybsato diyaar muu tahay? Yuuna haa ayay dhahaysaa. Markaas kadib faraantiga ayuu u gelinayaa, isagoo faraxsan ayuuna shuminayaa. Filimkeena meeshaas ayuu ku dhammaaday. Haddii aad ka hesheen, like, subscribe, share, comment intaba ii sameeya. Asxaabteeda haddii aad ka tirsaneen hadda iigu soo biir. Haddii ay jiraan filmo kaloo aad jeceshihiinne waa ii soo diri kartiin, dhanka commentiga iigu soo qora, anigana waa idiin soo gudbinayaa.